لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdulaahi Saylici ayaa shacabka reer Somaliland ku dhaqan magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax, kala qayb galay salaadii iidda. Dadweynaha oo ku oogaya salaada garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium ayaa waxaa ku wehelinayay golaha wasiirada Somaliland, qaar ka mid ah salaadiin, cuqaal iyo waxgarad iyo shacabka reer Somaliland ku dhaqan degmada Axmed Dhagax. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu shacabka reer Somaliland ugu tahniideeyey salaada iidda.
Dhammaan walaalahayga muslimiinta ah ee ku sugan garoonka Hargeysa Stadium ee salaadda iskugu nimidnay, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh maantayna soo gaadhsiiyey inteennii badnay innagoo caafimaad qabna inaan soo gaadhno Ciid al Adxa oo maanta maalin weyn weeyaan. Ilaahba weyn, waa maalin weyn. Waxaan halkan dhammaan hambalyo uga dirayaa shacabka Somaliland meeluu joogaba, dibad hadduu joogo iyo hadduu guda joogaba. Waxaan si gaara u sii hambalyaynayaa ciidamada qaran kala duwan ee ku howlan amnigeenna iyo maaragtay horumarkeenna ku howlan eenu ku seexanno, oo sidaa sheekhu sheegaya runtii. Oo sidaa sheekhu sheegayey dagaal habeen iyo maalinba kula jira dhibaatooyinka shacabka lagu wado, mid dibadeed iyo mid gudaba, iyaga iyo xaasiskoodaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak. Waxaan kaloo hambalya dhammaan ciidamada, madaxda qaran kala duwan, shacabka Somaliland. Intaa markaan ka tego, waxaynu maanta dhammaanteen ku faraxsannahay innagoo intay naga maqan ee maaragtay guryaha jiifta ee soo gaadhi weydana ugu ducaynayna Ilaahay caafimaad siiyo, in Ilaahayna soo gaadhsiiyo maanta ciiddii qiimaha lahayd. Islaamku saa la socotaan laba ciidood buu leeyahay, Ciid Alfidri iyo Ciid al Adxa. Waxaa loo jeedaa ciiddaasina oo Ilaahay inagu yaboohay waddamada islaamka ina labada ciidood qiimahooga u weyne waxa weeyaan inaan garfahmno oon ciiddu inaga noqonin inaan waxyaaba aanan nafteenna iyo nafaadda kale midna wanaagsanayn inaan ku dhaqanno, inaan Ilaahay caabudadiisa badinno, inaan cibaadadiisa badinno. In badan baa laga yaaba inaan soo qaarkood soo marayn, qolo maalin soo soontay sabtiga iyo qolo soo soontay sagaalkii cishaba ee barakaysnaa ee Ilaahay ku dhaartay. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland waxaa saaran xil, xukuumadda iyo dowladda guud ahaanna xil baa saaran. Dowladda guud ahaan waxaa saaran inay amniga iyo waxa wixii dhibaato dalka ku ah ay ka hortagto ama ka gaashaamato. Shacbigana waxaa ka waajib ku ah inuu nabadgelyadaan haysano kow, inaan ilaashano nabadgelyada. Alamnu waaliimaan, diinteena islaamku waxay horreysiisay amnigay horreysiisay. Haddaan amni la helin cibaada jiri mayso. Waxaan isku faraynaa ama isku adkaynaynaa ama isku boorinaynaa inaynu amnigeenna ilaashano, aan ku naaloonayno ee sida xorta ah aan ugu tukanayno bannaanada. Waxaa kaloo ummadda Somaliland shacabkayga faraya inay iscafiyaan. Waxaan moodaa inay nagu farabaatay qabyaalad ilaa cirbaha tagtay oo dadku isku sii qaadqaadeen falliidh falliidh, ood mooddo doorashooyinku iyo maaragtay waxaan inay keeneen qabyaalad aada u foolxun. Waxaan leeyahay doorashadu waa wax iska caadiya, dadka u arko in tartan xoro xalaal la galayo oon ahayn mid curfiya, mid ummaddu kala dhimato. Wixii aan doonayna haddaynaan sida wanaagsan uga fikirin oo si qabyaaladeed Iyo si maaragtay asxaabeedoo nin walba dan gaara uun uu ka fikiro. Waxaa habeenada socda qabyaaladii fool xun oo si xun loogu dhaqmayo. Waxaa wanaagsan inaan shacabku waxaasi uu dhagaha ka xidho, xagga wanaagga uu ku xisaabtamo, una diyaargaroobo doorasho, isago qof walba isagoo xora cidduu rabo u doorto. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay boggeenna Burco isku mariyo, Ilaahay boggeenna Burco isku mariyo. Kuwa maaragtay deegaanada bariga u badan ee inta badan colaadaha isku hor fadhiyana, waxaan leenahay Ilaahay boggooda Burco isku mariyo. Nabadgelyo wax ka qiimo badan ma jirto, dhiig islaamoo la daadiyana wax ka xun ma jiro. Waxaan leeyahay walaalayaal, hala joojiyo dhiigga islaamka ee maalin walba la daadinayo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, hambalyo, hambalyo.
Waxaan salaamayaa hooyaday Xali Diiriye Cali iyo dhammaan walaaladay Ilma Cabdi Maxamed Xarbi meel kasta kala joogaan. Intaa kadib waxaan salaamayaa bahda saxaafadda Somaliland oo ka mid ahaa muddo dheer. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaadha nabadqab, barwaaqo iyo malcarafaha bisha ciidda Carafo ciideeda ku gaadha.
Aad iyo aad waxaan u salaamayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan ciidanka militariga iyo ummadda Soomaaliyeedba, waayo bulshada iyo dadka abaad ka dareemaysaa sida farxadda loo iiday, maasha Allah weeyaan.